Amazon ka dalab baasha day, Amazon ka dalab.
Amazon ha noo dambeeyo.
Amazon ka dalab. Baal waxaa jirta fake ah, uurka fake ah loo sameynayo.
Taas waa la dalbayaa.
Ha.
Way imaanaysaa, maalmihii qaadani.
Taas waa la fiirinayaa.
Hadda tan horta la isku raacay.
Hana way yaban tahay kuwan way dhaysaa.
Horta roosetadana waxaa la dhahay, mataqaana, cirbad eh soo marmariyaa la dhahay. Aniga waxaa idiin keenayaa caawo, horta kaligeed soo shaqaynaya, xabadaa soo samaynaya, intaa idiin soo dhiga hortiina waa ku samaynaya, see waa arkaa.
Socoto hani waa ku salaamaya, hani waa ku salaamaya, dhammaan waan salaamaya. Shaqaa socoto, shaqa culus aa socoto, ujeeda. Ha, waa ku salaama. Shaqa culus aa socoto. Waxaa sameynaya dhan walba baasha day Maariya, dhan walba ka dhis. Tijaabo wadnaa moo adi dhan kalena waa la fiirinaa.
Tijaabo wadnaa, luuqa waa kusoo Luuqa kusoo tijaabina, markay soo baxdo inta waa idin hor keena.
Shalay taas waa habeen horaa faa'iidnay.
Horta roosetadan caadiga Tan waa noo socone, roosetada waa socone.
Aad iyo aad.
Haddaad soo xitaa soo tirtirtid oo dhan, maaragta, ooma yar ku dhaqdhaqdid, waa kusoo baxay waxaa
Ani mid kalaan soo gadaa, mid kalaan soo shaandhaynaya.
Habar Hane, asxaabtaada waa soo qabsan kartaa yaa habar riyaa.
Haye, waa ogahay, haye.
Hadda waxa waa falaqada watahe Raaniya, markoo abeegtid waa laga horgaaray.
Ku socdo haddana barnaamijka testiga kale waa inoo tomorrow, every day waxaa waaye Another day.
Waa inoo tomorrow.
Ah.
Ayuu ku socdo.
Marka tan inay feegtaa soo baxday, waxaana inayna jirin waa la ogaaday, been inay tahay, qal iyo wax kasta waa la isku daray, waxbana ma soo bixin. Marka naagtan kaadida intee ka keenta waaye? Marka teeda ma ahane, naagta dariska may ka keentay oo lacaga siisay?
Kaadidan diyaaradaa la soo saaray, kaadidan diyaaradaa la soo saaray, waxaa soo dhiibtay Raaniyaa soo dhiibtay si toos ah. Waa kaadida ugu caansaneed. Fiiri TikTok, dad badan oo hadda waxaa ka caansan kaadida Istaahil. Waa itixaan, bismillaahi raxmaan.
Finjeerka ku jirtaa, weliba finjeerka ku jirtaa, adiga weligii finjeer ku jirta maarag, finjeerka soo bixina mar walba.
Mar hadlaa horta guys, dhammaantiin dhegeysta. Shalay ilaa xalay waa daawanay, lafkeeda daawanayay. Mar labaad ku celisay, ana dhegeysay ah, mar labaad ku celisay kaadida, mar labaad lagu celiyey. Shalay kaadida waa shaqayn weyde. Shalay isfishnist ma ahayd, Jarmal, alaab Jarmalkaa la soo geliyey, waxba ma jiraan ba, wayba naxday. Ilaa xalay waxaa laga dhaadhicinaya uur baa leedahay, uur. Maxaa qaldan? Daktarka ibaaray, dhacana laga qaaday, dhahday far bay gelisay, dhacan bay iga qaaday. Haye, maxaa imaan kara? Waxyaaba ay ka sheekeynaysa haddaa arki lahaydeen, bubis waxaa ku xirmay inay uur lahayn. Balembiig labaad uur ma sheegin baalka. Maanta fiiri, qofka hadduu uur leeyahay, alxamdulilah, mase sheego, bini aadam ma qanciyo. One time waa aragnay baartuu shalay uur ma uur ma sheegin. Shalay jihada ka wareertay, ilaa xalay mee seexan gabadhaas. Qofkii daawanaya daawanaya, lafkeeda daawanayay. Raaniya u timid, waxay ka dhaadhicisay inay uur leedahay ee isdejiso. Isdeji camal alayno, isdeji ka dhacday, isdeji shiiqo waa ka dhacday. Maya, maxaa qaldan camal? Shalay iyo maanta isku mid ma tahay inta ma fahamtay? Maanta waxay dhahaysay suuliga ayaday rashka suuliga wada galay, rashkaa suuliga ku jira ku haysaa. Macnaheed meeshaan uur ma jiro, annagaana lawaalaa. Barnaamijkana waa barnaamij fake waaye. Alaabta cirbadaha waaye, saa sheegayseen waa cirbad baa la mariyey, cirbad guduudan baa la mariyey aan malaynaa. Qofkii Jarmal yaqaan Jarmal wuu yaqaan. Shalay waa live waa daawanayay, waxaa la soo qoray, wallaahi bilaahi. Fiiri, meeshii no Jarmal specialist haddii soo qorto, waxa waxba kama jiraan camal waayno. Sheekadan uur ma leh camal. Dad qaar qurbaha jooga, Maraykan jooga, waxay raadinayaan brain iyo waxyaabaha Ingiriiska raadinaya, maaha luuqadda Jarmalka. Baalka wuxuu ku saaray shalay waxba ma lihid.
Gabadha hoos waxay soo qoraysaa
Ayadoo faraxsan.
Aniga hal su-aalaa idin weydiina tiimkiina.
gabadha Gabadha hoos waxay kusoo su-aashaan sugaa Waxay waxay tiri Sug, sug, suga, suga, sug.
Okay. Hana sii hani hana su'aal weydiinaysa, muud gal abaya.
Gabadhaana wax noo soo qortay. Waxay tiri gabadha cilaanka u saarto Istaahil ayaa uur leh iyo Raaniye uur ayay leedahay. Waxaas tiri ayadaa marka kaadid keeneen.
Okay, ku soco Hana abaya macaan.
Su'aal tiimkiina.
Raani uur ma qaadayso.
Joog hadda, muud gala adika. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Kudhiigla, aniga reer community kudhiigla qoraalkooda akhrinoyaa. Dadka waxay soo qorayaan, idinka maxaa ma Istaahil baad ku mashquulsan tihiin mise Raaniyaad aad dabagelaysiin oo beentay sheegtay ayaad rabtaa inaad ogaataan? Noo kala saara.
Ha, annaga Raani Barnaamijkaasay Maariyi sheegtay, Raani aad daba soconaa dhaad.
Kudhiigla soo qoray.
Maariyi ka jawaab, Maariyi adaa barnaamijka watay, ku soco.
Annaga Annaga Raaniya, anaga horta Istaahil waa barnaamijkeena dhanba waa Istaahil, laakiin Istaahil uur baa kusoo baxay.
Maya, aniga Raaniya doo socnaa.
Raaniya ayada meesha isku dhex tuurtay, Istaahil iyadaa usoo gasho oo tiri Istaahil ninkii isku soo celiyey. Maalintii xigtan uur bay noo keentay Raaniya. Uurkii waxaan soo daawanay beejkeeda ay leedahay uur hadda ka hor uura leeyahay tiri, 1 million daawatay.
Dan waxay haddana soo gelisay video ay leedahay uur ma aheeno. Waxay tiri apple cider miya, apple cider vinegar iyo waxaas waaye, waxaasay nooga sheekaysay. So marka annaga waxaa rabnaa inaan dabagalna uurka Istaahil. Ma Raaniyaa biyihii ay waday? Dadka marka waxay dhaheen Raaniyaa biyihii ay wada waaye, uurka Istaahil ayadaa u keentay, waxaasay usoo gelisaa biyihii guriga u yaallo oo uurka sheegaya. Kuwana waxay leeyihin waa kaadidii Raaniya. Marka waxaan rabnaa inaan ogaano anaga asloonka kaadi ma hayno, kaadi meela ka keena mala, ani uur ma lihi, wax uur le inaan raadinay noqoni. So asloonka kaadi uur le aan hadda haynin, inaan ka salgaarno biyahan uurka sheegaya, ma fahamtid? Biyahaas
Okay, su-aal kalaan ku weydiinaa marka. Happy ma ku tihiin Istaahil uurkeeda idinka mise waa kasoo horjeediin?
Ani shakhsiyan maayi ahaan aniga happy ku ahay.
Aniga qolka iskale habiya ku walaashay, gabar walaashay uurle ma ka xumayn.
Okay, marka dabagalka aad dabagalaysiin waa waxaa waaye qofta ku dhex jirta Raaniya rabtiin ummadda aan ku dhameeya ii suga. Su-aal aan weydiinaa marka.
Muud galahe. Dadka markay qof hadlaysa laga muddo
Idinka happy ku tihiin gabadhaas uurkeeda inay qaataa idin fahmay. Laakiin qofka ku dhex jira waa naagta sayta oo nabiga calayhi salaatu wasalaam hadda kahor wax ka sheegto diinteena caysaa la dhahe. Gabadhaas meeshay ku jirto ayaa rabtiin in aad dabagashaan, beenta ummadda Soomaaliyeed iyo dhegaysiga la dhegaysana inaad diidaan.
Haa, 100%.
Ujeedadiina saas miya?
Iyo waxaa kale
Haa.
Istaahilna waa ku dheganahay.
Taa kaliya maahano.
Istaahilna sug, anaa u jawaabay. Hani hana amiin. Istaahilna waa ku dheganaho anaga falanqa Istaahil kama istaagno. Istaahil dhaqan xumada ee ku wada aaladda aan diidan. Anaga ilmaha dhalnay, ma fahanti? Qurbaha ilmaha ku dhalnay, ilmaheena aaladay daawanayaan. Ani still ilmahay way yaryihiin, laakiin markay soo koraan dhaqankeena saani umalaynaya. Aslanka aniga dhaqan ani ahaanba intaa ku koray, laakiin waxaa sii dhalay intaa ku dhalay waxay baranayaan dhaqanka Istaahil.
Maasha Allah.
Soomaali waxay dhahayaan dhaqankaana leedihiin, ma fahanti? So dhaqanka Istaahil inaa joojinaa rabnaa waxay ka dhex wada aaladda, because annagayna matasha Istaahil waa Soomaali, ma fahanti? Annaga haddayna matasho, weri waxaa arki kara wiilkayga, gabadhayda arki kara, wuxuu dhihi karaa Soomaali waaye, waxay samaynaysaa ani samaynaa, ma fahanti? Ani Soomaaliya ahay. So marka dhaqankeedii inaa hor istaagnaa rabnaa. Istaahil dhaqankeedii kula dagaalsannahaybo, anagoo dagaal kula jirnay marka horeyse, hadda uur imaad, hadda uurkii marka Iraaniyaadii naagtii diinta caysay oo filinkan dhan keentay, wixii dhan waa isku daba cersayna hadda, ma fahan?
Haddaa idin fahmay.
Haa.
Okay. Xukumata ku dhigla, I hope in laga jaahil bixiyaan filaya.
Hal package ka dhigna Macaaninkana ku dar, macaaninka xitaa ku dar oo sideetanka goor furaayo sina ku jiraa. Haa.
Haa.
Xukumata ku dhiglo, I think waana laga jaahil bixiy. Su-aal haddaa qabtaan waa soo qori kartiin aniga.
Wacalaykum salaam, bye.
Markaan.
Waan idin salaamay. Sorry guys, my Af Somali is not that good, so I'm gonna try. Laakiin commentkii Cumar wuxuu soo saaray because commentkii waxaan ku qoray waa science. Science waxaa jira if you put the test in sharaabka, the drinks or like very high sugar. So aniga biomedical science baan dhigan jiray. I completed two degrees, biomed science iyo business management accounting. Waxaan ogahay if you put testiga in a high sugar, so apple juice, sonkor badan buu leeyahay, it makes calaamadii labaad wuu soo baxaa, it makes it bleed. That's number one. Number two, mention ma iman to diagnose Istahil, laakiin condition ayaa jira la yiraahdo Turner syndrome. I don't know haddaad maqasheen before. So waxaa laga arkaa from cunaheeda, jirkeeda siduu u dhisan yahay. So conditionka waxa weeyaan chromosome ba ka maqan, and markay weynaan, when they're growing up, ovarieska meesha ukunta meesha ka soo baxo, it doesn't develop, so hormoonka ka maqan. So only 2% of naagaha qaba Turner syndrome, 2% waa very small. 98% uur ma yeeli karaan. This is why 10 jeer bay guursatay miskiinada. Hadda ma caayi, laakiin scientifically it's nearly impossible. So armay qof kale siiyeen kaadidooda, maybe inay this trick inay ogaatay. Waxaa laga arkaa cunaheeda, like it's very wide, meesha waxyaabo kale that I'm not gonna say because there's men on by la fadhiyo on the panel, but there's a lot of things laga arko inay cunug cunug oo kale inay tahay, because waxaa ka maqan the growth hormone, puberty hormone, inay ka dhigto naag oo kale. So, yeah.
Okay, habaryaro. Habaryaro, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Mama.
Habar macaanay, adiga wixii waa soo baratay, you can see the symptomka, mogtahay?
Sax.
Symptomka markaa aragto waxaa dhihi kartaa waa waxa anaa soo bartay, anaa kusoo takhasusay, anaa kasoo shaqeynay, qofkan waxaan wuu qabaa. Laakiin su-aasha meesha taallaa waxay tahay, symptomkaas oo aad leedahay waan ku arkay qofkaanayto, markaa fiirisid 99.9% ma isleeda cudurka way qabta or just 80%?
No, I'm very sure. Haddaad Google gashid, I don't know qof kale hadduu telefoon sido. I feel bad saying this. Laakiin Somalida maybe they don't know. Like I think at the most Somalida waxay ogyihiin wax la yiraahdo maybe autism, maybe depression. Waxyaabaha kale ma ogaan. So chromosomeka dumarka waa labo X, X, X. Teeda mid Turner syndrome mid baa ka jaban. So caadadooda xataa si fiican uma bilaabmaan. I don't know if you notice, even iyada maalmaha caadada way isku dhex yaacdaa, like she confuses it. Marmar every 2 weeks bay tiraa caadadii baa bilaabmay, bisha Ramadaankana the whole month bay ku jirta caadadeeda. So it's like it doesn't make sense. Turner syndrome ukunta ma develop gareeyo, ovarieska si fiican uma soo baxo. Guys, please i dulqaata. There's another symptom. Hablaha symptomkooda, you know where you work in sheliga kilkilada uu ka soo baxaa, not like the dumarka caadiga ah.
Maxaa ka soo baxay kilkilaha?
You know their chest habo. I feel shy saying it.
Ha ha ha.
Meesha dhinaca kilkilyaha uu soo baxaa. So I don't know if you see even in her videos, it's more towards dhinaca kilkilyaha. Oo kilkilyaha hoostoodu ka soo baxaa.
Ani ma daawadaba, ma daawado, laakiin waxaa sheegaysa is true.
It's true. Cunaha haddaad aragtay is very wide. It's called webbed neck, webbed. So meesha shoulderka garabku ka soo baxa.
Nacam.
Cunaha. So I'm not diagnosing her, guys. Trust me, I'm not. But I read a lot.
But you're just telling us.
And I've studied, yeah.
Masha Allah, we need
And I've studied, so no, it's very impossible. Waxaa loo baahnaa, there's a lot of celebrities that have Turner syndrome. I don't know if there's any, say, Wallahi is here, Nicole Scherzinger from the group has it.
Fiiri qofkii Qofka wax yar isu Maria habrir kamerada xiro. You driving.
Way ogoshahay.
Not allowed.
Markii lasii jeedo waa iska caadi, way ogoshahay.
Haye.
Markii lasoo jeediyo aladiida, markii lasii jeediyo waa caadi.
Sorry.
So celebrities badan baa qaba this condition, laakiin from markay yar yihiin, 11 years old, 12 years old, baa dawooyin loo siiyaa si ay si fiican u dhaqmaan, like qaangaaraan, like they grow up biologically fine. Like miskiinada Soomaaliya ku maqneed, she didn't even, they don't, I don't think they even know this.
Qofaa wuxuu kuu soo qoray, how do you spell?
Ana hadda commentka ku qoraya, one second.
Maasha Allah, mahadsanid.
Ha, please Google images ka gala, waad arkaysaan. I feel like way ogtahay miskiina that she cannot have kids. That's why topic waxay ku noqotay her main focus. Hyperfixation buu ku noqotay. She's so fixated on it. Like mar walba intaas un bay ka fakaraysaa. Even now, hadday uur leedahay, it's all she talks about. So I don't know. One thing, I have a theory. Pattern recognition ka waxa weeyaan waa waxaad ku aragtid every time. Mar walba when they break up, story kale bay raadinayaan to get themselves back together. This one was the worst one. Aabaheed aabihii rashka bay qabriga ka soo saartay, way cayday, sax? So I feel like they made a story now so that everyone can say khasab weeyaan inay isku laabaan. Do you understand?
Right, you're right. Absolutely, you're right.
Waa runta, absolutely. So, laga ma fiirsato exactly.
Salaamu calaykum Hanoy. Hanoy, horta aniga gabdhaha Soomaalida.
وعليكم السلام. Thank you, thank you, thank you. Habari well educated, ما شاء الله.
No problem, habo macaan.
And habar
Waan degayaa yaa habo macaan.
Ma iska joog meeshaada.
Haya, haya, habri macaan.
Hanoy, horta gabdhaha muslimiinta oo diinta aaminsan horta inaa isku raacdiin wey gabadha Nabiyullah Maxamed cayday, horta inaad support garaysiinba ma ahan kow. Second, gabadhan kale I think she's not feeling well. Anisaan dareemayo bipolic inay qabtaan aniga dareemayo every week walba she have ma aragtay new inay wax soo samayso.
Iyo daraamo cusub.
Haa, marka Soomaalida ayagaa laga rabaa inay inta is aaminaan waxa qaladka ay u jeedaan ay kasoo horjeestaan. Gabadhan annagaa USA sameynayno because mar alla markay qolkeeda soo furato waxaa daawanaya intaasoo qalqiya. So haddii report la siiyo oo la dacweeyo, maybe she change.
Ani ma aaminsan in la report gareeyo. And I think gabadhan waxay wax ku leedahay in wax loo sheego. Horta wax qasab meeshaan ma jiro, Yurubna waa la wada joogaa.
Wax sheegid Hanoy Dhegeystayaa, hooyadeed hooyadiisii cayda, waaridkii waaridka respectiya leeyihiin.
Waxaan dhanaa wax laga maqlaynin. Qofka meesha wax loogu sheego.
Hooyii aabbo.
Yay caayisay hooyaday? Ani ma daawado, ma ogtiin horto.
Wallahi ani goosgooskan arka bis, aniga ma daawado, waa necba.
Ma daawado, goosgoosna ma arko aniga.
Ana Waxaa kaa dambeeyo 2 milyan oo problem ah horta gabadha.
Thank you, abu.
2 milyan waa ka badan yihiin. I don't even know every new story bay maalmaysaa.
Ha, marka gabadhan annaga u yeelyeeloono. Qaladka waa Soomaali, qaladka kow waa Soomaali. Soomaalida inay is canaanato waxa xun aan kasoo ugu jeesano.
Ana adaa ku fiican Investigation wallahi inaa investigation ku baalgan, we have to naagtan shut up bay u baahan tahay in laga dhigo.
Laba eray hadday hala tiraahda iga aamusee dheh, waana tuuray hadhowe.
Ma ku dhegaysanayso, never ever.
Ma jeclo, ma dhagaysanayso dadka.
Ah, waxaas waa overstimulation baa la yiraahdaa. So like buuqa easily it affects her. So markii fadhido meel qaylo badan, way isku dhex yaacaysaa, way caroonaysaa. It's like haddaad aragtid qof autism leh, sax, noiska iyo qoraxda iyo ma istaxmili karayo, but for her it's Turner.
Yes, I know.
So waad garanaysaa habo, you're very educated, masha Allah, I know you, but haddaad Google garaysid Turner syndrome, wallahi, even suuradaha, just click on one pic what you'll know. It's sad because she wasn't in environment in a la siiyo help iyo diagnose, laakiin ma garanayso.
Hana anaa ka dabageena, let me give her the story. Hana gabadha waxay samaysaa ku sheegaa. Horta life ee wax ku soo xaday, dhar iyo kastuumooyin ay soo xaday. Yes, way baxday Dukaanka HM ga tagtay, dukaanka HM ka weynka intay tagtay ee 8 saac joogtay life ku jirtay.
Time. H&M-ka, H&M-ka.
HM-ka ma ogtiin Swedisha iskale haye. Dukaankayga Swedishka wax ma soo xaday.
Haa, sug, sideed saac ay joogtay, 8 saac ee HM joogtay, ee dharkii dhan magaalada dhan isku barabaysay, ee asagoo dhiig lehna uga soo tagtay maryaha. Dharkii isku barabaysay, jeanska dhiigay ku daadsaa, way ka tagtaa, way surtaa, mid kale soo qaata, way meeshay ku celisay. Okay, dee gabadhaanayta maqaayaday tagtay. Mar alle markii HM-ka waa la qabtay, waa la xiray, dhar waxaa la dhahay waxbaa xadday. Maxaan ay tiri, boorsadii waxaa laga soo baxshay intaasoo sigisaan iyo nigisiyaan iyo waxyaalo badan aa laga soo baxshay life. Okay, waa baxday isla maalintaas laftigeeda, way baxday, waxay tagtay maqaayad oo tagtay maqaayadii, dhulka fari, dhulka baraaqsatay, dhulka fariisatay meel oo taleefonkay ku charge garaysaa dadka.
Bismillaahi, haye.
Horta intay shaaha ka gadatay, kafee waaye ma aqaan, intay shaaha qaatay ee meesha dhex fariisatay dhulka yaa meesha oo kuraas leh waxaas dhan. Ninka wuxuu dhahay, "What's going on?" Dadka dhan waa fifiirinaya, waa loo jeeda kamarada, maxay iga fifiirinayaan ee dhulkaa baraaqsantaa lagu dhaha. Dadka wuxuu dhahay, maxaa waa iyadoo dhiig leh yaas iga raalaada ereygaas, sarwaalkii oo wixii leh ee soo fariisatay, meesha fariisatay. Ma fahantay? Waa laga ceeriyey ninka, wuxuu dhahay, dib dambe dukaankayga ma soo, maqaayadda ma soo geli karto. Sida HM na 2 sana la siiyey, no more al dhah. Way baxda, naagaha ku dheheen walaa ku noq, ku noqo, way ku noqdaa, way ku noqotaa haddana HM laftigiisii maalinta kale.
Khaliif inaad salaama, haye.
Laba
Unicom kaasina soo dhawaaw, haye.
Gabadhan she is 20,000 a fiirsataa ee problem. Dadkan waxay u soo fiirsanayaan not because inay jecel yihiin gabadha, ee waxa waaye problemkeedii faraha ka batay. No careless, careless. Dadka waxay ku dhahay, "Shut up." Habeen barkuu soo ceerina ninkeedana wuxuu dhahay, gata banaanka iga baxuu dhahay.